Saangur setin. Abbo wuxuu leeyahay waa just introduction, hadal ugu dambeeya, laakiin aniga wixii hal mar ayaan dhammaystirani. Marka hore waxaan si qaas ah usoo dhaweynayaa, waayo Saangur waa magaaladii soo maahan. Ma sugaya inuu Boor soo dhaweeyo, martida sharafta leh ayaan soo dhaweynayaa. Soomaalida waxay dhahaan markii weylaha la helay ayaa lo'da la mala, soo maahan? Weylihii waan wada joog, waan wada helay, anaga dhan UDM ay usoo guurnay. Lo'dan habkii aan ku maal lahayn aan ka hadalna maanta, insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsan rabaa, salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celin weyn aan u fidiyo reer Saangur, waayo aniga waxaan ahay MCA-ga laga soo doortay degmada Liboy. Dhalinyar fara badan oo reer Liboy ilaa reer Dhadhaab ayaa ka qalin jabiyeen magaalada Saangur oo high school ka bogen. Waxay noo sheegi jireen in meeshaas martiqaad wanaagsan iyo soo dhaweyn qiimo leh ay ka helaan waqti walbo. Maantana idinka ayaana tusteen, waa idin mahad celinaynaa, waxaan idinku hambalyaynaa insha Allah, maadaama aad soo doorateen our deputy majority leader Hon Bor. Waxaan leenahay insha Allah shaqo wanaagsan ayuu qaban doonaa. Waxaan idin rajaynayaa khayr fara badan, sanad cusub nuu dhashay, sanadkan sanadkii aan ku khayrin Allah ka dhigo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mheshimiwa Cabdi Boor horta kumiina khasaarin, taas baan ii sheegi rabaa. Ani nominated MCA baan ahay Garissa County. Cabdi Boorna aad baan u wada shaqaynaa. Marka ninkaasayta kumiina khasaarin, nin culus oo maskax leh oo aqli badan baa soo doorateen. Hadduu Ilaahay yidhaahdana 2027 ninkuu Ilaahay gaarsiiyey ninkaasayta haddee MP ha loo soo doorto. And Your Excellency Mr. Roba, markii 2022 nominationka la qaadanayay Cabdi Boor, maxaan dhahnay? Bal UDM nooga soo sahmi. Sahankina hadda laguma khasaarin. Anakoo reer Dhadhaabe, aniga aboo Dhadhaab baan ka imaanay iyo kuwo badan oo inta fadhiyaan. Anaka shalay waan guurnay, UDM baan u guurnay. Faarax Dawaarana saakaan u sheegnay, aan ku dhahnay, mheshimiwa, xisbigaasayta Mukaambada wax kaa jira ma laho. Nin Soomaali ah oo Muslin ah baa xisbi la imaaday, waa inaan xisbiganayta aan xoojinaa.
Saankur, waxaan salaan idinkaga wadaa reer Dhadhaab kaamil. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo ree Saankur. Waxaad soo doorateen nin aad iyo aad u qiimo badan oo xaniinyo leh oo aan ugu yeerno Simbaga Assemblyga. Idinka markaad soo doorateen, anakana waan fadhiisannay, waxaan u doorannay inuu noqdo deputy majority leader. Waa jaga aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo u doorannay inuu noqdo chairga roads committee yuu chairman u yahay. Waxaan kaloo ku darnay komitiyaal fara badan, wuxuuna yahay ragga lagala tashado arrimaha assemblyga. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, nin aad u culus baad doorateen. Af Carbiga waxay dhahaan, "Kullu rajul cadiim waraa'ahu mar'a cadiim." Ingiriiska wuxuu yidhaahda weeyaan ah, "Every successful man, behind him there is a woman." Soo saas ma aha? Marka ninkan aad arkaysaana culus, gabar baa ka dambeysa ayadana, gabadhaas oo la yidhaahda Khatra. Khatra waa nominated, waxaana anakana u dooranay inay tahay chairda women caucuska. Marka meeshan waxaa idinkaga soo galeen laba ruux oo aad u culculus. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu arrintaa inaad hor wadaan. Intaa waxaan kaga gudbi, waxaan u mahad celini, muxuu ahay, His Excellency Cali Roba. Cali Roba ayaan u mahad celini. Your Excellency, nin baa haddaa yiri waxaad ahayd governor two terms oo lagaa qaadi waaye. Nin walba intuu ku gilgilay baad noqotay geedka sida yaaqa oo kaleeto iyo mugumo tree, waa lagaa qaadi waaye. Maantana waxaa tahay senate, senataagii Mandera ayaa tahay, waxaadna u weyn tahay xisbiga leedahay UDM. Aniga waxaan arkaa ilaa iyo shalayto waan ku fiirinayay, nin siyaasina waanahay. Waxaad Gaaris ku abuurtay geed siyaasadeed oo mirihiisa insha Allahu 2027 aad guran doonto, uu dhali doono. Waxaana rabnaa insha Allahu, maxaa yeele maana arag party leader oo imaanayo xafladda dadkii asaga magaciisa lagu soo doortay. Taana waan kugu mahad celinaynaa. Kulligeenna markaan xaflad qabno waan kuu yeeraynaa insha Allahu, sifa aad arrintaa u waddo. Ku soo dhowow Gaaris. Gaaris adigaa iskale. Waxaan si gaara u salaamay Rashiid oo majority leadergaada ah. Waa nin reer Gaaris ah, waa nin wax ku soo bartay Young Muslim. Aniga asagana Kenyatta University baan iskula jirnay student leadership. Marka meesha NATO waxaan leeyahay, in badan baan soo dhoweynay nin Jalwo la leeyahay waa party leader. In badan baan soo dhoweynay nin Mukambo la leeyahay waa party leader. Maanta waxaan soo dhoweyn haynaa Cali Ibrahim Roba oo party leader eh, waa wiil Soomaali eh, walaalkeen eh. Marka waa qaadna soo maaha? 2027 Garissa County waa Cali Roba iyo UDM. Maasha Allah.
Reer Saangur, aad baad u mahadsantihiin. Ani waxaan ahay assembly horta ninka ugu foolxun oo ugu madow. Mii maqashin? Laakiin waxyar maxaan rabaa inaan waxyar tataabtee. 10 sanana meesha waan joogaaye, inay waxyar fursad isiyaan rabaa. Horta ninkaa walaalkeene Cali Roba eh aan u ducayno. Waxaan u malaynayaa meesha hadda uu joogo fidma iyo balaayo iyo alla ka fogaansho laguma helo. Soo saas maaha? Ninkii Ilaahay ku dhow oo xaggiisa kaa jiro, Ilaahay kaaga dhow, nimcadiisana wuu kaaga dhowi. Soo saas ma? Annaga reer Gaaris qorofaydaanadii faraha badneed aan joojina. Maanta Saangur baan joognaa. Qorofaydii faraha badneed ha la joojiyo. Inkastoo ree aabbe haddaani nin cawlaan oo ragdheera ka imaadane isma qarsan, wax baan isku sheegsheegaynaa ree aabbay sooma. Marka annaga haddaan assemblyga Gaas nahay, ninkaasaan calame saarne. Cabdikariinna aad ha u dhegaysto. Ani adi biri xaggaan aadaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah. Midda labaad waxaa inii sheegi reer Saangur, ninka Cabdi Boore maal horaan yar hadalno, innagana naftiina waad aamusantihiin. General Maxamuud baad ku soo misayseen, soo maaha? Hal nin oo odayo intuu soo istaaga dhaa ninka anuu post baa laga dhigay mase MP baa la geen, maxaa nilaga waay? Maxaad u aamusteen? Waa ninkaa maxaan siinaa? Maanuu post baan ka dhignaa mar labaad mase MP baan aadinaa? MP soo ma aadinayno? Gabar inkaaran oo ayadana darre aabbahayna way ku hoos jirtaa, soo miina garan khatra. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wax yar baan ku daray, roob iyo nabad Allahna siiyo, roob iyo nabad Allahna siiyo. Meeshan aniga Cabdi Boor iyo tiimkiisa maal hore waxaan tagnay Awliya. Ree aabbay hadalkiina aad buu u macaan yahay. Daruurta maalinba meel bay mari, soo saas maaha? Dadka la soo dhoweeya Soomaali unbaa socotaa. Annaga Booran, Sericho iyo meel MCS ko dhan baa nala soo hadlayaan. Booran ma dambayso, Ajuuraan ma dambeeyo, Dogoodi iska badaa, wax dambeeya dad ma leh. Intan daruurta soo raacdun baa la soo aaday. Marka walaalayaalow, dadkii ha la soo dhoweeyo. Cabdi Boorna MP nimaha la iska siiya, waa 5 sano, wax badan maaha. MP nimaha la iska siiya ninka. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa jirtaa maanta reer Saangur waxaan iskugu imaanay inaan mahad u celino walaalkayn Cabdi Boor. Inigana laakiin waxaa waay midda jirtaa in iniga mahad nilii celiya, ila iniga Cabdi Boor meeshuu jooga geyseen maaho. Reer Saangur waa mahadsantihiin sida ninkaa usoo doorateen. Annaga reer UDM, Your Excellency, annaga waad naga maqan tegaan inta joogno. Horta annaga ninkaas aabano reer UDM saa u nahay, wakaa aabahayn. Marka annaga waxaa waaye reer UDM haddaan nahay waan faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay Balambala subcounty mise Balambala constituency shanta MCA oo ka soo galeen, shantaynaba waxaan aadnay UDM. Hasha nagu dhacda waxay ahayd un yarkii Saaqa iyo yarkii Balambala, laba MCA baa kaga horreeyeen oo ka horgaleen, saasay uga tegeen. Hadday taasayto ahayn tii Allay ku dhacday, shantaynaba maanta UDM baan ahaan lahayn. Marka mheshimiwa, you are at your second home. Balambala is your second home, get to know that. Marka waxaa jirta waxaa waaye insha Allah walaalkay abo haddii isagana waa la isku sheegay, waxay daba taagan yahay, hadal badan ma sii jireen. Waa mahadsantihiin UDM. Insha Allah shanta dambe MP-gayna iyo MCA-shayna shan waan la imaanaynaa. Waxaan u baaq u dirayaa walaalkay Ciise Sabeena iyo abukay Cumar Cabdigabay oo dhinaca kale ka imaade waxa iyo abukay abo. Walaalayaalow, meesha annagaa tagnay wax wanaagsan baan ku aragnay. Meel egaa tagtiin duca lagu furi waaye, meel ninkii madaxa asalaamu calaykum ku dhihi waaye, waa meel midaxa ninka madaxa oo salaada kaa bixinaayo. War UDM buu roobka da'ee, haddaan UDM wada galno oo aan asalkii aadka oo sidaan rabno keenno, waxaad ogaatiin Ilaahayna samaduu noo furi insha Allah. Ila nin madax baa muslimka ehe, nin muslim baa madax ka ehe, Ilaahayna samaduu noo furi, annagana way iskugu kayntoosi. War UDM soo gala, kasoo taga meeshaa joogtiin.
Aniga Saangur faa'iidadeeda mar horaan arkay. Haddana waxaana loo sheegay inay UDM daruur ka da'day. Daruurtan Jarjara iyo Balambala iyo meelaha ku reebteen, sahankaad noo soo qaadeen. Annagana reer Dhadhaab haddaan nahay, aniga waxaan u malayn meeshaan ka campaign garaynahay markii loo dhigayo rooba baash hoos loo gelinayo, annaga dhinaca kale aan ka maraynay. Annagaba xuduudka meesha ugu dambe Soomaaliya baan seerlana. Haddaad aragtiin rooba oo kor maray miinooyinkii, annaga waan kor marnay. Marka mheshimiwa, saad u kor martay miinooyinka UDM ku keentay, Maanta anaga waxaan aragnay daruurtaad keentay inay si fiican u daade. Reer Balanbalayow, godkaa la iskugu soo galee, haddii meeshaad ka baxdiin baa loo jooga insha Allah. Waxaan sheegi rabaa Mheshimiwa Roba, Mheshimiwa Super Senator waxaa bilaabay Yusuf Xaaji Alle Raxma. Maanta xilkii super senator adaa ku wareegtay, maanta adigaa qaade xilkii super senatornimada. Marka waxaan rabnaa sidii odayga Alle Raxma uu iskugu keenay ummadda North Eastern inaad saa u wadaan rabnaa insha Allah.
Cabdi Boor oye! UDM oye! Cali Roba oye! Maanta waa maanta, maanta waa maalin weyn. Somo reer Sankuri? Maanta waa maanta, maanta waa maalintii Cabdi Boor. Maanta waa maanta, maanta waa maalintii UDM. Soo saas ma oho? Mheshimiwa Super Senator, nimankan Cabdallaha ee Ijaara iyo Masalani degaan maxay dhahaan? Geel ma dhaqdaana moogta? Maxay dhahaan? Cimrigaa oo weynaade muxuu ku tusaa? Geelow dhali, soo maho? Maante cimrigaa oo weynaade dad ka imaadeen 600 oo kilomitar oo nin madaxweyne u wato yoy Sankuri keente, taasna Ilaahay ka sakow maxaa lagu helay? Cabdi Boor. Soo maaha? Cabdi Boor baa lagu helay oo maxaa lagu helay? Xisbiga UDM. Marka sidaa ay tahay, maxaa weeye Mheshimiwa Super Senator, Mheshimiwa Super Senator, xisbi maxaa jira Carab ay iska lahaan jirtay oo la dhaho Bacath Party. Bacath Party muxuu ka jira Urdun, muxuu ka jira Syria, muxuu ka jira Egypt. Carabtana maxay dhahayeen? Uqsimu billaah aamantu bilcarabi wa bilbacathi diinan. Saasay dhihi jireen. Annaga Bacath Party maxaa noo ee UDM. Ma maqashaan? Soomaali hadday maqli, maxaan rabnaa inaan u sheegno? Ani maxaa laigu soo doortay ODM, laakini shalay baan ballan ka qaaday Mheshimiwa Super Senator inaan 2027 annagoo dhanba xagga aan u wada soconno. Ma fahanteen? Aniga ODM baan ku jiraa. Horta qofka walaalka ah inuu ku sharfi maxay ku garani? Maanta muxuu keenay super senatorha iyo maxaa isla socdaan intaasoo MCAs iyo intaasoo MPs, qaarkood maxay ka imaadeen Marsabit. Ani maxaa lagu soo doortay ODM? Si naloo lahaa sanadna Tialala, sanadna naloo lahaa Tibim, oo naloo lahaa maxaad aadaysiin Anan. Waan yaabnee, Kanaantan ma cirkay ku taalla horta mase dhulkay ku taalla? Goormee la gaari doonaa? Ma fahanteen? Annaga UDM baan u soo soconnaa. Cabdi Boor, waad mahadsan tahay, irid baad noo furtay. Ninka asaga ehne maxaa weeye, qofka hadduu waxgal uu leeyahay, maxaa wax qof kale loogu bedeli? Waxgalkiisa maantuu bilowda, soo maha? Asagoo hadda MCA oo qariibu 6 bilood mise 7 biloodna xafiiska ku jiro, hadduu keenay nin madaxweyne asagoo wax ka weyn la siiyey, muxuu noqon lahaa? Dowladda Kenya iyo wixii la socdoo dhan intay imaanayin, soo maho? Marka sidaasaan isku ogaanaynaa. Cabdi Boorna kitaabihiisa si fiican ha loogu dayo. Wabillahi tawfiiq.
Marka reer Saangur see tihiin? Wax badanaa sheegateen, soo maahan? Caafimaad darradii ilaa ka hadasheen, intee looga hadli? Ani haddaan ka hadlin. Marka waxaan salaan niiga wadaa ninka iskuulkan, isbitaalkan nii dhise. Isbitaalkan yaa nii dhise? Nadiif, dowladdii Nadiif, soo maho? 2017, soo maahan? 2013 aan lii dhise, asagana u casriyey, soo maahan? Marka daawada iyo wixii aa sheegateen, aniga hadda majority leader yahay. Ako wapi? Kuja Khadija hapa. Kuja, kuja. Kuja, kuja. Kuja. Dadkan wixii ay sheegteen, waa kan gabadha guddiga caafimaadka u xil saaran oo chair ladyda macali, waxayna tahay takhtar. Arrinta isbitaalka adii Boor, insha Allahu bisha labaad markii baarlamaanka la furo, reportkii waxaan rabaa baarlamaanka inaad keentiin. Anigana garab baan idin ahay. Afar wiil oo meeshan laga ka imaadeenna Cabdi Boor u soo dhiiba, takhtar baan qoraynaa. Wiilal soo ma jiraan reer Saanguri oo takhtarnimo barteen? Soo ma jiraan? Bis Cabdi Boor u soo dhiiba. Arrintan waan dhammeenne. Arrinta kibaandhahane Captain Cali Roba waan iska kaashanaynaa. Maamadaasne hal bilna siya, kibaandhaheeda waan keenaynaa insha Allahu. Marka ninkanne waan ila dardaarmi rabaa. Ninkan Boor la dhahay waa nin liwaaxa horta. Hal dhib unbuu qaba, maanta dhan waa la ammaanaya mogta halo inaan sheegne. Meel hadduu istaago Maba baxaayo, meesha iska istaagnaan waaga ugu beri. Iyo ninka markuu siyaasi waxaa la rabaa mogta waxaan inaa fiiriso, aa dhahdeed waxaan muu cuntami karaa, ma la geli karaa, inaa qiqiimeyso ma la rabo. Ninka maba istaagayo haddii la dhaho intaa loo guure wuu ku ordi. Marka dad aad u wanaagsanaad tihiin, daraadna waan idiin imaanna meeshan Baldooska. Soomaali badan oo awaarada ka soo qaxeen baad aad noogu soo dhoweyseen. Marka aniga mahadaa nii celinayaa. Wax allaala wixii ninkan oo reer Saangur oo horumar ah iniga aa rabtiin, anigana garab baan idinku ahay. Qoraxda aad u kulul, mana istaagi karna. Marka waxaan ku wareejinaa Cabdi Boor.